Jaaliyadaha reer Israa'iil iyo sidoo kale reer Somaliland ee dalka Kanada oo si wada jira maalmihii ugu dambeeyey ugu dabaaldegayay aqoonsiga iyo sidoo kale xidhiidhka labada dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland.
Way jiraan jaaliyadaha reer Somaliland magaalo kasta oo Canada ka mid ah, Toronto, Edmonton, Ottawa, Calgary, intuba community way leeyihiin. Intaana way dadaalayaan, qadiyadoodana way iibinayaan.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada ayaa maalmihii u dambeeyey u dabaaldegayay ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, iyadoo magaalooyinka dalkaasi ay ka dhaceen munaasabado kala duwan. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Kanada, gaar ahaan caasimadda Ottawa, Marwa Leyla Maxamed Nuur. Ugu horreyn, Leyla, soo dhowow. Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka telefoonka ee Horyaal TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin Horyaal TV fursadda aad siiseen maanta inaad igu wareysataan. Waan kaaga mahad celinayaa, wariye Warsame Kaafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Somaliland ee Canada, gaar ahaan Ottawa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waynu helay maalintiinu sugaynay.
Leyla, aad baad u mahadsan tahay. Maxay tahay munaasibadda aad qabanaysaan? Bar munaasibaddaasi iyo micnaha guud ay xambaarsan tahay baanu doonaynaa inaad nooga warbixiso. Maxayse kaga duwan tahay munaasabadihii hore ee Kanada ka socday tan iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan jaaliyadaha reer Somaliland magaalo kasta oo Canada ka mid ah, Toronto, Edmonton, Ottawa, Calgary, intaana way dadaalayaan, qadiyadoodana way iibinayaan. Munaasabadani waa munaasabad weyn, munaasabadihii kale way ka duwan tahay. Munaasabadihii kale had iyo jeer dee calankii iyo loo dabaaldegayay iyo munaasabado kale, laakiin munaasabadani munaasabadihii hore oo dhan way ka mudan tahay. Maanta waxa weeye waa maalintiinu sugaynay 35 sannadood, waa maalintii aqoon layna aqoonsaday Somaliland. Marka waxa weeyaan maanta waa maalin weyn, way nooga duwan tahay ayaamihii kale. Dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo.
Maxay tahay munaasibadda aad qabanaysaan? Xillima ayay munaasibaddaasi dhacaysaa? Maxayse kaga duwan tahay munaasabadihii hore ee Kanada ka socday tan iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Waxaanu qabanaynaa bisha 1deeda, bisha labaad 1deeda, oo ah maalin Axada, xafladii aan ugu dabaaldegaynay aqoonsiga Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Somaliland Ottawa ee degan Ottawa iyo nawaaxigeeda inay kasoo qayb galaan dhammaantoodba.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kanada, gaar ahaan caasimadda Ottawa, Marwa Leyla Maxamed Nuur, oo waraysi gaar ah Horyaal TV ka siinaysay munaasabado ka dhacay dalkaasi, islamarkaasina lagu weyneynayay qaranka Somaliland. Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.